Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay inuu wax kabedel ku sameynayo qodobo ku jira dastuurka dalkaasi. Madaxweyne Geele oo damiciisu yahay inuu tartamo markii lixaad doorashada madaxtinimada waddanka Jabuuti ayaa waxaa caqabad ku noqday dastuurka dalkaasi oo dhigaya inaanu u tartami karin shakhsi da-diisu ka weyn tahay 75 sano. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti oo xukunka kala wareegay Xasan Guuleed Abtidoon hilaadii 1999-kii, ayaa hadda da-diisu gaadhaysaa 77 sano, waana sababta keentay inuu wax kabedel ku sameeyo dastuurka dalkaasi si uu meesha uga saaro qodobo ka hor istaagaya inuu u tartamo doorashada fooda inagu soo haysa. Madaxweynaha oo doorashadii 2021-kii ku guuleystay 97% codadkii la tiriyey ayaa mar kale waxa uu damac kaga jira inuu isu soo taago markii lixaad doorashada madaxtinimo ee la filayo in sanadka 2026-ka bisha Abril ay dalkaasi ka dhacdo, waana ta keentay inuu wax kabedel ku sameeyo dastuurka dalkaasi. Dowladda Jabuuti oo ah dal kooban oo xasiloon waxa uu wajahayaa duruufo adag oo dhanka nolosha ah, mana jirto horumar la taaban karo oo dalkaasi ka muuqda, gaar ahaana baahiyaha aasaasiga ah. Inkasta oo Jabuuti ay ka dhacdo doorasho, haddana madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa lagu eedeeyaa inuu maroorsado doorashadaasi oo aanay u dhicin si xor iyo xalaala, isaga oo dadka aragtidiisa diidana ku gura xabsiyada dalkaasi. Xorriyadda hadalka iyo tan warbaahinta ayaana aada u hooseysa marka la joogo waddanka Jabuuti. Majalada The African Report ayaa waxay hore u weydiisay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele suurtagalnimada inuu u tartamayo doorashada madaxtinimada ee waddankaasi Jabuuti ka dhacaysa Abril 2026-ka. Waxa uuse ku gaabsaday inaanu jawaab ka bixi karin xilligaasi, balse hadda waxaa muuqata inuu ka badheedhay madaxweynuhu damiciisa ah inuu jagadaasi isu soo taago,